Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aad joogno. Waxa uu mitirka la qaadanaya gurigaas villada ah, macnaha gurigan villada ah ayuu toos ugu dhegan yahay. Dhinacan kale meesha ninka taagan yahana waxaa ku yaalla guri kale iyo meel ay lo' ku xiran tahay, isagana waa deegaan. Marka waxaa la dhihi karaa labo guri ayuu u dhexeeyaa. Soo dhowaada walaalayaal. Xaafadda uu ku yaalana waa tanaa. Xaafadda qayb ka mid ah ayaa idin tusinaynaa. Sidan ayay u dhisan tahay. Waa meel deegaan ah, filooyin, guryo sar ah, anteenooyinka waa aragtaan saraha dhinacaas ka muuqda, waa ujeedaan bacweynayaal nuuc walbo meel ay ku yaalaan waaye. Soo dhowaada walaalayaal. Waddo weynna waa uu saaran yahay. Waxa uu waddadan ka saaran yahay 15 mitir. Waddada waa tanaa. Waddada cabirkeeda waa 30 mitir. Safkan kasoo horjeeda guryahaas ayaa ku yaala. Dhinacan kale oo asaga kasoo jeedana gurigan villada ah ayaa ku yaala oo uu toos ugu dhegan yahay. Walaalayaal, waa dhul deegaan iyo mustaqbal ama bararsi intaba ku fiican. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Qiimihiisana waa macquul. Dhulkaani siyaabo fara badan ayuu idin anfici karaa ama faa'iidooyin badan ayaa idinkugu sugan. Xogtiisa oo dhammaystiran ayaan hadda guda gelayaa walaalayaal, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaallaa degmada Hilwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. Degmada Hilwaa wuxuu uga sii yaallaa xaafadda weyn ee loo yaqaano Waxar Cadde. Waxar Cadde waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ama ugu caansan degmada Hurwaa iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Xaafaddan waddooyinkeeda waa waaweyn yihiin, waddooyin 30 ah ayay u badan yihiin jidadka ku yaala Waxar Cadde. Haddaa tilmaan kasii bixiyo, wuxuu uga sii yaallaa laamiga Soos. Marka aad soo raacdo oo aad usoo leexato dhankaas iyo waddada aadda warshadii hore ee badarka, dhulkan laamiga Soos wuxuu ka xigaa dhanka qiblada ama dhanka waqooyi. Markaa ka timaado isgoyska Soos oo aad laamiga soo raacdo, cabaar markaa soo socotid ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka bidix ama dhankaaga bidix xaafadaha ah. Waddada laamigahan uma dheera. Sidoo kale waddo kale oo weyn oo laamiga ka leexata oo sidaa idiin sheegay aadda warshada badarka ayaa ku dhow. Waddadaas waxaa ka xiga boosas tirsan. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Meesha uu ku yaallo waxay leedahay busteejo ay baabuurta BLka ka baxaan. Waa Waxara Caddada asalka ah ama Waxar Cadde meesha ay ka bilaabato oo loo yaqaano Waxar Cadde. Ay ballaaran tahay ilaa Alcadaala, dadka qaar ayaa iska dhaho, laakiin meeshaan waa Waxar Caddaha rasmiga ah ay ka bilaabatay. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan tilmaanta aan uga gudbo oo aan u gudbo dhankaas iyo cabirka oo ku fadhiyo, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Ballac wuxuu u yahay 15 mitir, dhirirna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo waasac ah. Haddii loo baahdo laga dhigi karo labo boos ama laba qeyb. Waxaa laga dhisi karaa tusaale ahaan laba fillo oo tiiba ay tahay afar qol. Walaalayaal, waa dhul cabir ahaanna waasac ah, waddo ahaanna waddada weyn ee halowga ah saaran. Waa waddooyinka u sharaxan inay highway ama laamiyo waaweyn mustaqbalka naqdaan. Waa ujeedaan xaafadda dhinacan kale sida uga camiran tahay, waa kasoo horjeedka safka ah. Waa meel aad runtii u shidan. Haddii aan walaalayaal ka gudbo xagga cabirka iyo tilmaanta oo aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskaani waxaa lagu rabaa.
12,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, maca dalaal iyo heshiis. Beec waxaa la yidhahdaa meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa macquul ah in wax laydinka dhimo, balse hadda lacagtiisa rasmiga ah waa 12,000 oo doolarka Mareykanka ah iyo heshiis. Runtiina qiimahaas aad iyo aad ayuu u qalmaa. Waa fursad boosaan oo kale ah ma badno, sidaa raqiis u ah, meel deegaan ah, waddooyin waaweyn ah, magaalada dhexdeeda ah. Dhulkan waa magaalada Muqdisho, xaafadihii hore xaafad ka mid ah weliba. Labada dhinac waxaa ka xigo degmooyinka Gubadley iyo Daarisalaam, Ekis Yaaqshiid dhinacii la dhihi jiray. Sidoo kale Kaaraan dhinacan kale ayay kaa xigtaa. Marka waa meel istiraatiiji ah, qiimo ahaan haddaa fiirisana aad ugu qalma. Weliba qiimaha la dhihi karo qiimihii waa uu ka hooseeyaa, waa iska xaraash, waa fursad. Ha la soo dhawaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idinsoo tusino. Haddii aad maqan tihiinna, dhanka WhatsAppka nagala soo xiriira, faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Marka laydinka soo arko kadib, qiimaha ayaa laga heshiinayaa, dukumentiga iyo howshaas ayaa la gudagelayaa, waa laydinku wareejinayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga waddooyinka, booskan iibka ah waa hal jidle, hal waddo ayaa hormarta. Haddii aan ka hadlo dhanka ujeedo, waa galbeed ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga sharciga iyo dukumentiga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Waa dukumentiyadii hore ee asalka ahaa. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ay u dhammaystiran yihiin, canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, soo dhowaada, waa dhul la hubo, la isku halayn karo, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa xaafadan xilligii hore in la degay, dadkana way ay yaqaanaan. Ilaa Gubadley qeybo ka mid ah ayaa xilligii dowladdii dhexe la deganaa. Marka wax walool ah ma laha, waa dukumenti Siyaad Barre ah, nadiif ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkaani, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel aad u camiran, aad ka heli karto dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku habboon xagga maalgashiga, maxaa yeele qiimihiisa waa fursad, waa xaraash, waa haddana meel kobac iyo horumar badan oo ku socdo, dagaalada sukeeye ka soo kabsatay oo dhismayaasha iyo horumarka uu ku socdo. Marka waxaa suuragal ah amaba aan aad u filaynaa in waqtiyada dhow uu qiimihiisa aad u kaco. Hadda waxaa lagu rabaa 12,000 doolarka Mareykanka ah keliya. Waxaa intaas dheer in booskaani ama meeshaani xilliyada qaarkeed la gedi jiray 18, 17, laakiin maadaama sanadahan dambe dhulka hoos u dhacay oo qiimihiisa hoos aaday, ayaa hadda 12,000 la gadayaa, haddana duruuf ay sii jirto. Marka waad dareemi kartaan meeshaan qiimaheeda inay kusoo naqan karto. Dhulkan hadda sidoodaba hoos u dhaci wuu ka istaagay, meelaha qaar weliba kor ayay soo aadayaan. Marka waa fursad maalgashi ama bararsi. Rajo fiican ayaan ka qabnaa inay lacagta ay kugu kororto oo lacagta uu shala joogo iyo ka badan uu tago. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa meel haddaad dhisataan aad kiraysan kartaan, maxaa yeele waa xaafad la degan yahay oo camiran. Haddii aad dhistid oo kiraysid, bishii lacag ayaa kaa soo geli karto. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.